Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha odaytinimada iyo taariikhda uu ku leeyahay iyo qiirada weli baaqiga ku ah Soomaalinimada iyo waddankani meesha uu hadda marayo, meeshuu ka yimid iyo dareenkiisa mar walba uu cabirayo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo xaaladan lagu jiro adag inay maanta fursad ii noqoto guddiga joogtada ee aqalka sare inaan kelmad hortooda ka idhaahdo. Aan isleeyahay way mudan tahay xilligan iyada ah inaan kelmadda idhaahdo. Waxaan ka imid Jubbaland oo xarunta kumeel gaadhka Kismaayo, oo aad ogtihiin deegaankaasi midka uu yahay Soomaaliya markii la qeexayo, culayska uu ku yaala, Shabaabku dhibkuu ku hayo, Soomaali ku dhan tahay, matalaadda Soomaalidu siday ku tahay, bays u noqon karta deganaanshaha Soomaaliya, muraayadaha laga fiirsan karaya inay tahay kow marka caasimadda laga tago, waayo waa meel qof kasta oo Soomaaliya oo tagaay una marti ku ahayn. Waxaa jiro culays gaara ku ah marka siyaasadda laga tago Shabaab, oo had iyo jeer ay uga fursadda uu ka helayo gobolkaasi ay ka bedelan tahay midda uu ka helayo Soomaalida inteeda kale, sababtoo ah qofka jabhadka ah ee dagaal ku jiraay waxaa jira factor, waxyaalo caawiyaa jira, environmentiga ha noqoto ama bay-adu sida ay tahay, bulshada ha noqoto, iyo waxyaalo badan oo sabab u noqon karaya. Wuxuu gobolkaasi kulmistay, qofkii jabhadnimo maray baa garanayeen, inay tahay meel u saamaxaysa qofku inuu ku noolaan karo oo asbaabtii nolosha uu ka heli karayo, hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto baadba, ama ugaar ha noqoto ama nolosha kale ha noqoto, inuu ku noolaan karo oo uu ka heli karo dhul uu ku dhuunto iyo kaymo uu ku qarsoonaan karo. Oo maanta ninka gobollada dhexe ku nool iyo ninka iyada ku jira way kala duwanaanayaan nooca nolosha ay u kala noqonayso. Wuxuu ugu noolaan karaa in mujtamaca Soomaalida oo dhani ay degan yihiin, oo markaad u fiiriso dib taariikhda gumaystayaashii waxay ka shaqayn jireen waxa la yidhaahdo fariq tasud ama qaybiyo xukun, oo macnaheedu yahay bulshadaas in kan la kiciyo, lasoo qaado kan, kan laga hor keeno kan, si ay ugu suurto gasho markaa isagu inuu ku dhex noolaan karayo. Waxaa intaa usii dheer xuduud dheer oo kayna inay la leedahay Kenya, oo ay u sahlanaan karta inay geli karaan, marka dambena ay brobaganda media ay ka heli karaan, ama dadka ajnebiga ee u soo gudbaya ay ugu iman karaan oo meel ay uga soo gudbi karaan ay noqonayso, sababtoo ah dhul duura iyo xuduud isku xidhan iyo waxaa la yidhi balli buuxiyo burub ku agyaal biciidkuba baadigoob iyo biciidkooba, wax saasoo kale Soomaalida odhan jirtay. Macnaheedu waxay tahay asbaabihii nimankaasi ay u jiri lahaayeen oo dhani waa midda sababta uga dhigtay, ama webigaas ha noqoto ama dhulka kale ee iska keyntaa ha noqoto. Waad ogtihiin marka culayska Shabaabka uu nagu hayaay inuu yahay mid joogta oo maalin walba dagaal joogta aanu ku jiro. Waxaa soo raaci kara waa dhulka buuraleyda waaweyn oo kale ah ee meelo ay ku qarsoodaan ay heli karaan oo sidan oo kale ah, sababtoo ah qof lala dagaalamayo la raadinayo meelba kuma noolaan karayo. Culayskaasi waxaad moodaa waxaa waddanka jooga ciidamo aada u tiro badan oo AMISOMA, ciidamo aada u tiro badan oo Soomaaliya, ama heer federaal ha noqoto oo xoogga dalka iyo inta la halmaanta ha noqoto, ama heer state ha noqoto, dowlad goboleedyada iyo kuwa jooga ha noqotee. Shabaabku kama dhanna 5%, ma dhanna tirada ciidanka intaan leeg. Laakiin maxaa jira oo dagaalkaasi u jiri waayo, Shabaabna intaa usii xoogeysanayaan oo maanta ay albaab walba waddankii cashuur uga qaadayaan oo dhaqaalaha u guranayaan oo dadkii u kala xukumayaan, oon ognahay maanta magaalada Muqdisho saameynta ay ku leeyihiin?
Sababtu waxay tahay waxaan lagu heshiinin in lala dagaalamo, oo waxaa maqan hogaamintii intay isku xidho odhan lahayd war dagaalka aan galno, oo ninka AMISOM ee joogaay halkaasuu joogaa, dhaqaalaa ku baxa, waxba kama qasna, maxaa dhimasho ku wata, dhaqaalihiisana wuu heli karaa, meeshiisana wuu joogi karaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee intay dabagasho odhan lahayd war annaguna waxaanaan wadanaa, dagaalkaa aan gallo oo wixii nagu wareejiya oo xoogagga aan isu keenana, weli Ilaahay ma waafajinin go'aanka noocaasa inay qaadato. Taas markaa waxay keentay qof kastaoo ganacsada ama Soomaaliya inuu laaluusho Shabaab oo uu yidhaahdo anida maxay ga rabtaan, kuwaa shaqo kuma lihiin, ilaa xad ay qaadaan canshuurta shaqaalaha dowladda in qofka laga canshuurayo, intaasoo ciidan iyo intaasoo fanana lagu bixinayo. Macnaheedu taasay tahay kuwa donoriska lacagta bixiyaana lacagtooda meesha ku baxday ma xisaabiyaan, dowladda Soomaaliyeedna ma xisaabtanto, ciidankeedana inay dhisato ay ku waxaysato ma rabta, waxay rabtaa inay gacan shisheeye weli daba taagnaato. Ee kuwa AMISOM oo yimidna sabab ay geeri ku doontaan malaha, iyagoo heli karaya inay intay timekan joogaan isbedelaan oo 6 sano 5 sano askari hal dhufays uu ku jiri karayo oo naftiisa uu ilaalinayo. Intaasoo dhan waxaa ka macnaa markaa ay tahay annaga Soomaalidii haddii aan annagu isku tashan lahayn oo aanan isla gurinayna, ninba nin kale una daba guraynin oona xaaladiisa xaalad kale ka shaqaynaynin, waan iska qaban karaa Shabaab, waana waxayn karaa. Laakiin nin walba maalintiisa meeshiisa loogu tegayaa. Taasina waxay sababaysaa inuu Shabaab maanta waddanka xooggaana kusii yeesho, dhibkaasina uu jiro. Cidda mas'uulka ka ahayd ee golayaashii sharci dejinta ee la xisaabtami lahayd dowladnimadii Soomaaliyana iyagiibaa la mashquuliyey, iyagiibaa isku mashquulsan, iyagiibay ku adag tahay intay tala gaadhaan inay yidhahdaan war waddankani see wuxuu jiraa iyo dagaalkan Shabaabka. Sababtoo ninku damaanadba ma haysto intuu dagaalka Shabaab kaga hadlo uu meeshuu raba hadhow ku gaari karaya ma haysto. Culayskaasi wuxuu nagu yahay mid gaara oo culays badan ku ah gobollada aan joogno, oo maalin walba aan dhimasho naf iyo maalba aan ku weyno, oo shalay baa ugu dambaysay saraakiil ay nagaga dhimatay howlgal lagu jiro, oo miinadii iyo wixii meel walba ay helayaan, mumtalakaadkay u baahan yihiin iyo waxa looga baahan yahay meel kasta oo Soomaaliya ka mida iyo dibaddaba ay kala soo degayaan oo meel walba ay u furan tahay. Taa waxaan odhan lahaa inta nool aan badbaadino oo bal dowladnimadii Soomaaliya dib ha loogu noqdo, oo dagaalka Shabaabka iyo culayska dadka uu ku hayo ha nalala ogaado, oo hal operation oo isku xidhan oo hal mar la wada qaadaa ku filan aan wada qaadno. Culayskaasi waa midka Shabaabka nagu haysto. Mid siyaasadeed baa jiray, doorashaan gallay, waxaan u malaynayaa waa bishii sanad baa hadda ka soo wareegtay. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan wax badan kala hadlaynay soo dirsada korjoogayaal, doorashada annagaa xaq u leh, Jubbaland baa iskale, charterkeeda iyo dastuurka federaalka wuu qorayaa, isaga aan u hoggaansanno. Taasi waxay keentay madax adayg iyo dhaga adayg badan oo dowladdii xaggeeda nagaga yimid, gaadhayna ilaa xad dagaal meelo badan saameyn ku yeeshay in uu ka dhaco oo siyaasadeed, oo aad garan kartaan inta la isjiijiidayey inta ay tahay. Waxaa iigu dambeysay magaalada Muqdisho doorashadii ka hor, intii ka dambeysay dhufays baan ku jira, waxaan lahaa bal ciddii kuwa timaadiyo dowladda laguu soo dirsadana iska celi, adiguna isgiiji oo nimankaasi yac iska dheh. Waad garan kartaan marka maanta inaan Muqdisho imaado hal sano kadibna dagaal dheer iyo dhufays lagu soo jiray. Waxaan ka hadlaynayna ay ahayd dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya. Guddoomiyaha uu ii yimid Cabdi Xaashi isagoo guddi aqalka saraa wata. Hadalkan soo faray wuxuu ahaa: guddoomiyow, garbax baan kuu ahay, waxaan rabaa lugtay qoorta lugta qoortayda lugtii aad ku xidhi lahayd inaad keento. Intaad madaxweynaha jamhuuriyadda u tagta waxaad ku tiraahdaa ninkaa waxaan rabaa inaan lugtaada kusoo xidhee, dawbax ayuu u baahan yahay, wixii uu sheeganaya ha laga dawbaxo. Guddoomiyuhu qoortaydii meeluu ku xidhi waaye. Jawaabtii uu soo celiya waxay noqotay qoortii meel lagu xidha in la waayo oo lugtii baa la waayo lagu xidhi lahaa. Wax badan waktigaas saxa marka timekaas dheer iyo culayskaasi wuxuu gaadhay in waddanku intaad aragteen la kala maqnaado, taladii ay baahdo, Burbur iyo kala tag wax badan uu sabab u noqdo. Marna maana diidin dowladda Soomaaliyeed, marna ma aanaan diidin roolka ay leedahay, marna ma aanaan diidin waxa uu dastuurku siinayo inay qaadato. Laakiin mar walba doodeedu waxay ahayd dowladdu dastuurku waxa uu sharci u siinaya ha qaadato, wuxuu annaga noo siinayana aan qaadano. I think middaasi inay tahay mid cad oo qof waliba uu garan karayo. Soomaalinimadu ma aha mid maanta aan kelmad ku sheeganayna, waa mid ah in laga dhabeeyo oo aan garanayna waddankaani meeshuu soo maray. Anu siyaasadda kumalamaana jirin markii hadda guddoomiyaha Cabdi Xaashi ay Addis Ababa iyo tegayeene, qoladaa uu sheegayo qoladaan la dagaalamayna bahayd xilligaas. Marka kulama jirin, isku khaanad maanaan ku jirin, laakiin waqti fiicanoo dowladnimo ay ahayd. Waxaan hadda aada ugu soo celcelinaya dowladda waxay ahayd war dastuurka aan ilaalino, isagaa ina kala hagaya. Waxaan rabaa aqalka sare inaan uga mahad celiyo sida ay isugu dayeen oo uu hogaamiye u yahay guddoomiyaha aqalka sare dadkan iyo dalkan in la isku wado, dowladdu hogaaminteeda ay qaadato, la mideeyo, labada aqal la isu keeno, war waddankani seebuu ku badbaadi karaa inay ka shaqeeyaan aqalka sare bacdamaa ay iyagu lahaayeen matalaadda dowlad goboleedyada. Waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahan u soo dhoweynayaa roolka ay qaateen inuu yahay mid xusid u baahan, in loo mahad celiyana u baahan. Markaan halkaasana ee hadda doorashada ka soo gudubtay Jubbaland, waxaan filayaa inaad kulligii wada ogtihiin dowladda maanta Jubbaland maamulka dhisan labada madaxweyne ku-xigeen marka laga tago waa xubnihii hore caretaker bay ku dhisan yihiin. Maxaa intaas sababaya? Liiska maalintii 10aad buu diyaariga ahaa. Jubbaland markii hore dib u heshiisiin bay ku dhisantay, waad ogeydeen. Maantana waxaan intaa u jiitamayna waxay ahayd inaan dadka reer Jubbaland isu keenno, dowladdii isu nimaadno, kugusan kugusan aanu wax ku dhisno, wax la isku waafaqsan yahay ee wax Soomaali ka dhexeeya ay noqoto wax aan wax ku soo dhisayo. Taasaa waxay ahayd midda qaadata wakhtiga intaa la-eg ee sanadka ku dhow ama sanadka ah inaan intaa dib u jiitamayno. Waxaa keenaysa waxay ahayd raadin aan raadinaynay dadka Jubbalandna dhexdooda inay dhibaata ka dhicin, dowladdii annaguna inaanu heshiino, Soomaali inaan ugu tanaasulno meesha u socotay waxay u baahan tahay inaan kala shaqayno. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay taallo isafgarasho iyo wadahadal aanu isugu nimid. Ma ayna jirin muddo sanad iyo bar ama 2 sano ah kulan xataa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan, iyadoo ay siyaasadda doorashooyinka laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo intaas la siyaasadeynayo, boolisigaas uu jiidjiidayay. Waxaa adkaatay xataa intii laysu yimaado dadkii talada waddanku ay ka dhexaysay ee labada dowlad, labada leebel ee labada dowladeed kala ahaa, inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan, ay wax isweydiiyaan oo talada waddankan la isweydiiyo. Waxaa soo kadisay markii dambe xilligii doorashada oo la gaadhay, damacyadii oo batay, intii bannaanka ka taagneed oo nin waliba qoorta soo taagay, iyo xaaladda oo nina una damaanad ka bixin karaynin wakhtiga ay noqonayso. Taasi waxay keentay markaa in aan dib u abaabulno bal in la isu yimaado oo ay suurto gasho dowlad goboleedyadiina inay isu yimaadaan, dowladdii federaalka madaxdii aan u yeedhanno, la wada hadlo oo Dhuusamareeb shirarkii la isugu imanayay la isugu yimaado. Muhiimad bay lahayd shirkaa Dhuusamareeb, laba xaaladoo muhiim buu ku ahaa. Waa midda koowaad in dowlad goboleedyadu intay isu yimaadaan, ilaan dowlad goboleedyadu inay shiraan dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Inay iyagiyo dowladda federaalka fulinteedu shiraan dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Xilliga laysu imanayo kolba duruuftay ku xidhan tahay inaan isu nimaadno. Waxaan uga mahad celinayaa markaas kadib inaan u yeedhno oon ugu baaqno madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay inay nagala soo qayb galaan shirkii Dhuusamareeb, oo aanaan go-aan soo saarin ka baxsan doorashadu inay dhacdo xilligeeda, inay ku dhacdo, in is-ogol lagu tashado, wax la isla ogyahay la isla qaato. Oon uga mahad celinayno reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb gaar ahaan iyo madaxdooduna Siday u qaateen ay u xamileen muddadaa dheerayd iyo culayska intaa leega ku dhacay oo siyaasi iyo ganacsade iyo hooye iyo dhallinyara midkuba ay qayb ka ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey jijiitan iyo shaqo aqalka hoose uu gaar la noqday oo ay keentay kala qaybsanaanta labada aqal, inaad mooddo waddanku inuu dib ugu noqday noocii ilaan aqalkan sare wuxuu matalaad ku yahay nidaamka federaalka ah, wuxuuna matalaa isteydyada. Markii la dhisayay waad ogeydeen, 2016-kii bay ahayd, sucuubaad badan baa lagala kulmay oo maxay ahayd? Waxaa cuslaatay in isteydyadii marka hore la dhiso, ood garanaysaa dhibkii laga soo maray. Waxaa cuslaatay haddana 54-tii gobol ee senatar ee dastuurku uu qorayey ee ahayd bayska u ahayd markaa 18-kii gobol oo min saddexa qaabkii loo qaybin lahaa. Waxaad ogtihiin maanta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo min saddex gobol ah sideed sideed bay leeyihiin. Dan bay ahayd inaan qaabkaas loo qaato 2016-kii oo isteydyadana sidaa loo waxeeyo, ciddii markaas waxoogaa culays kale ka jiran aan waxayno. Waxaa ka mid ahayd oo aqalka sare iyo xusitaan iyo wax walba ku lahayd caasimadda oo xilligaas dowladdaas xilligaa taagnayd culays badan uu ka jiray dhisidda dowlad goboleedyadii iyo aqalkii sare qaybintiisii iyo in caasimaddii la qeexo maqaamkeedii, oo golihii shacbiga ee xilligaa jiray markaas muuna jirin aqalka sare ay go'aan ka gaadhaan la qeexo maqaamka caasimadda. Sababtoo caasimaddu haddayna lahayn maayar iyo ismaamul iyadoo ay isxukunto ee noqonaysa gobernatoore marna la magacaabayo marna la waxaynayo, waxaa adkaanaysa matalaadda ay leedahay iyo dowladnimada nooca ay caasimadda u dhigmaysa labadaba inay culays ku noqoto. Waxaan aada uga doodnay oo aan aada u celcelinayna waxay ahayd war intaan shaqada kala joojinno oon u sheegnay guddoomiya Jawaari iyo golihii shacabka, way sahlan tahay inaad qeexdaan maqaamka caasimadda, in loo caddeeyo inay doorato gobanarkeeda, in loo caddeeyo xuquuqda ay matalaad cid walba ku leedahay in loo sameeye arrinta caasimadda ha la waxeeyo. Qof waliba marka wakhtigu dhammaanaya marka waxaa lagu mashquulaa see noqon iyo see la yeelaa iyo kan, laakiin xilligaasi waxaan markii dambe lagu daayey baarlamaankaas baarlamaanka ku xigay labada aqal markay isu yimaadaan shaqada ugu horreysay qabanayaan inay noqoto dhammaystirka dastuurka, maqaamka caasimadda iyo wixii kale markaa la yaalla inay noqoto waxa ay go'aanada degdega uga gaadhayaan. Waxay la tahay labada gole wada shaqayn la'aantooda iyo waqtigay qaadatay wuxuu keenay in wax badan oo u yaallay wax laga qaban waayo oo jiitanku maanta uu halkaas soo gaaro. Maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayey Axmed iyo Siciid iyo way yimaadeen shirkii Dhuusamareeb mayna tegin, talow maxaa lala iman doonaa, maxay sabab tahay? Shirka Dhuusamareeb asbaabaa jiray. Dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay, prime minister baa ku jiray, waxaan ku heshiinay guddi in la qabto, wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liidh gareeyo, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas'uuliyaddooda qaataan, guddidaasi ay isugu tagto Garoowe, la isu yimaado, shirka kale la qabto. Within annagoon ka soo dhammaanin meeshii waxaa timid ra'iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagu meesha kaga baxay oo aqalkii shacabku golihii shacabku uu meesha ka saaray. War sidee wuxu jiraan? Waxaa intaa ka sii waxaysan Soomaalidu qabaa'il bay wax ku qayqaybsanaysay. Hadday arrintii dhacday bal ra'iisul wasaarihiina hala soo magacaabo, ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey, kabacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa, oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey innagu intaan wada hadalno guddidu farsamo bay noo keenaysay aan wada hadal galno, iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin, cillado kalena ay iska jiraan baa shirki Dhuusamareeb la isugu tegey. Madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen, ma ayna noqonin inaan tago, asbaaba la wada ogyahay oo jiray, Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaadeen u jiray baan ka soo noqday, Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in uu codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe.
Oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mana noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay. Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annaga ceeb nagu ahayd, soo maa? Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayana inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanayn, aanu nimid. Weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugay, laakiin mareegta u dheer. Mareegta waa la wada yaqaanaa, sooma? Ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan, laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhantay, way isku laabi kartaa. Annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay, arrinta gobolka Gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay. Dhuusamareebna aan idhaan hoos u dhigno oo gaar noo ahay, iyadoo intaasoo dhan jiraan, qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go'aansaday inaan Xamar nimaadno, oo Siciid uu yidhi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa, aan tagno, aan qaadanay inaan Xamar sidaa ku nimaadno. Aan nimaadno Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaas uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, nimanbaa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Laakiin labadii aqal oo is ilowsiinaya, is ignoorgaraynaya, dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo, madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso, wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la ysu keeno. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray, damci uuna ka dhammaana, weli da'yar, iyaga laftooda meeshaas Madiine korkeeda degan, damci uu ku jiro, xaqna oo leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan. Waxaa jira axsaab layidhi samaysta, saana wax laydinku samaynaya. Waxaa jira dad badan oo damac aan wada fiirinayo. Aragtida aan qabaa waxay tahay maanta qof qof ka maarmaa ma jiro, aan isu wada nimaadno, ha la dhammaystiro waxa yaalla, madaxdii ha loo yeedho, prime ministerka maqana hadhow qola ay odhan doonto aryaha qodkaagii xageed geyseen, ha la keeno. Waxaan isku ognahay aan wada dhammayno, intaan doonno aan joogno. Ceeb maaha inaan muddo badan joogno, dagaal baa nagu socda, culays siyaasadeed baa jira, waxaasoo dhan oo jira maanta culays naguma haysa inaan Xamar joogno, sababto Xamar wataan kusoo koray, joogisteedana aad baan ugu faraxsanahay. Annagoo wax isku og markaa aan dhammaysano, yaan la isugu soo noqonin oo madaxweynaha yaan la xamanan la odhan madaxweynuhu wuxuu la jijida extension buu rabaa, oo golaha shacabka yaan la odhan Mursal iyo Muudda extension bay raadinayaanoo golaha aqalka sare sabab bay uga cararayaan.
Oo dowlad goboleedyada ayaan laxbanno, waxay doonayaan inay baarlamaan iyagu jeebka ku wataan intay la soo baxaan, inay raggaan hadda fadhiyo wada caydhiyaan ay kuwa kala keenaan, oo xanta intaan iska dayno innagoo soo fadhina wax isu sheegno. Mayna saas ahayn? Innagoo ishor fadhina oo aan isarkayno oo wada joogno oo la isxamanaynin, aan reality-ga la isu sheego. Markaa kadib waddankaan aan badbaadino. Hal accident oo dhacay waddankan dhibaato ku yahay. Waan garanaynaa shalay waxaan soo marray, ma doonin inaan dib ugu noqono. Raggan waan soo dagaalanay, waa la soo heshiiyey, meel badan baa la soo maray. Waxaan maanta ka wada shaqaynayna waa Soomaalinimada. Asalkuna waxa weeyaan in aan isu wada nimaadno, wada tashanno, saacadaha aynaan fiirinin, waqtigu uuna cidhiiri inagu noqonin, aynaan oranin waqti baa nagu socdiyo aan wax dadisan. Qof waxaa la yidhi nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa. Qolada dowlad goboleedyadu hulaabta xun ha iska daayeen, xildhibaanada iyo senatarada indhaha u guduudinaya leeyihin sidan aan yeelayna ha joojiyeen. Qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun ha daayeen. Madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu ula dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo hulaab xun loo arkin isaguna ha joojiyo. War Soomaaliyey, waxa inoo yaalla waa naqaanaa, waxa inaga dhexeeyana waa naqaanaa, meeshaan maraynana waa naqaanaa. Waddankani xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa waxay ku xidhan tahay kolba isbeddelka siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed see u dhacayso. Nin wal oo yimaadaa damac kalaa ku jira, damacaa ku jira waxaa weye inuu meesha kusoo noqdo, inuu sii joogo, nasiibkiisu qaadan. Inaan waqti isu qabanno la yidhaha berri bay dhammaanaysaa, dambay dhammaanaysaa, waxaa ka asalsan waxa heshiis lagu yahay in wax lagu gaadho. 2016-kii waxaan u malaynayaa 7 bilood bay qaadatay xaaladdii aan ku jirnay adaygeedu inaan technically aanaan annagu shaqo ku lahayn markaas National Leaders Forumki in la gaadho oo halkaa lagu gaadho. Hadday niyad wanaag jirto, technically wixii looga shaqaynaya waan ka shaqayn karaa, laakiin haddii bahashu ay armaajooyin iyo khaanado ku kala jirto, waa la istuhumayaa, soo maa? Aan tuhumkaa meesha ka bixino. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annagu labada aqal midna dhibaato uma qabno. 51 xildhibaan baa ka soo baxay, sideed senatar iyo 43 xildhibaan. Waa laga yaabaa inaan tabto idhahdo nimankaasi markii dagaalka adag kugu socday in yar baa qaylqayliysa, inta badan way aamusnayd. Laakiin waxaan maanta cid aan wax u qabnaa ma jirto. Qof maanta aan wax u qabo iyo qof maanta calafkiisa iyo nasiibkiisa midna aan ka hor istaagaya ma jirto. Waayo waxaan loo sameynaya qof waliba waxaa la meeshuu u lumay wuxuu mooday gurigoodii, dan baa qof walba tusaysay. Aan isu soo noqonno, aan wada tashanno. Odayaashan aqalka sare Jaal Cabdi Qaybdiid iyo Oda Muuse iyo dadkii Xamar joogay iyo waan soo garanaynahay, ha laga shaqeeyo. Dadka xanta habeenkii hala joojiyo, maalintii wixii la sheegay hala sheego. Waddankaan ma rabno inuu dib meel kale ugu noqdo. Aan isu waxayno. Weliba aqalka sare waan idinka mahad celinayaa tanaasulka dadnimadu ay ku jirta aad samaynaysaan, idinkoo shaqadii aad lahaydeen wax badan oo ka mid ah siyaalo badan ay waxu jirjiraan. Qof kasta oo siyaasadda saamayn kule taladiisa hala siiyo. Taasaan u nimid, taasaan u joognaa. Wakti naguma socdo dagaalka xagga aan kaga jirno widhaanaan dhib naguma aha, dad baa haya. Arrintii Gadana insha Allahu iyo wixii Jubbaland aan tabanaynin, madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan. Ilaa annagu Sheekh Xuseen Furre ma ninoo keligaya eedda qolo keliya ma saarana. Wixii lanaga tabanayaan diyaar u nahay inaan aqbalo. Waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dawbaxo. Idinka laftirkiinu waxaad noo qabtaan iyo nimanka dowlad goboleedyadu aqalkan iyagu matalaya warkooda iyagoonba hoosta ka wadwato way iloobeen aqalkii sare. Haddaan u joognaa aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare aan odhanaynaa. Siyaasadda iyo dantana aynu heshiis ka noqono. Aad baan idinku rajaynayaa wanaag, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Guddoomiye, waa warkaygu intaasu igaga dhigay. Waad mahadsanti.